Taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal, Muumin Cabdi Shire, oo loo bedelay taliyaha qaybta gobolka Mudug, ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo laga soo bedelay gobolka Karkaar. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyayaashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka bileyska Puntland, Muxiyidiin Axmed Muuse, wasiiru dowlaha amniga iyo saraakiil kale. Taliyaha xilka wareejiyey, Muumin Cabdi Shire, ayaa ugu horreynba ka sheekeeyey muddo 6 bilood ah oo uu hayay taliyaha qaybta gobolka Nugaal wixii u qabsoomay.
Waxaana soo maray runtii xaalado ad adag oo aanan malaynayno kadiisa, oo midba midka adkayd, oo aanu la soo tacaalay duruufo badan oo amniga ku gadaamana way jiraan. Runtii kiisaska hoos u dhacay waxaa ugu badnaa kufsiga, oo gobolka markii hore gobolka ugu horreeya uu ahaa. Intii aanu meesha joognay waxaa ka dhacday toddoba dhacdo oo keliya 6daa bilood, halka sanadkii hore ay kontameeye gaareen. Marka waxaa kaloo jirtay kiisaska moobil furashada, oo iyana gobolka ugu badan oo ahaa Puntland oo dhan, iyana ay 30% noqotay dembiyada dhacay. Marka qiyaastii 6daa bilood ilaa 180 kiis moobil baa gobolka ka dhacay. Sanadkii horena kumanaan baa lagu qiyaasay inay gaareen. Insha Allahu tacaala, dadaalkaas inta badan waxaa sameeyey ciidanka qaybta booliska gobolka Nugaal, saraakiishiisa, weliba khaasatan taliyayaasha saldhigyada aniga ila shaqaynayey iyo saraakiisha operationka joogtay, iyo haddii la kuli xaafadaha magaalada caasimadda ee Garowe, maamulka xaafadaha, dowladda hoose, khaasatan laanta arrimaha bulshada oo ah laanta xukunta xaafadaha, maamulka xaafadaha. Sidoo kale waxaa iyana qeyb libaax ka qaatay in amniga gobolka uu soo hagaago ciidanka daraawiishta oo taakulo markastana siinayay markaa u baahano, khaasatan qeybta koowaad ee ciidanka daraawiishta oo ciidanka madaxtooyada ah, iyo hay-adda sirdoonka guud ee BISA oo dembiyada qeybta taakulo weyn ka qaadatay, iyadana waa u mahad celinayna. Waxay fiicnaan lahaa in guddoomiyihii gobolka oo qaraxa ku dhintay uu halkan joogo. Aad baa uga xunnahay. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka mudnaa in la xuso oo ammaanka nagala shaqeeyey si aada iyo aada. Sidoo kale duqa caasimadda Garowe isna wuxuu ahaa nin muhiim ahaa oo nala shaqeeyey. Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisuba, Allah u naxariistay, si fiican uu arrintaas noogala qayb qaatay. Sidoo kale taliska guud ee booliska oo taliyihii ugu horreeyay ku-xigeenadiisu baa iyana gobolka joogay oo ku sugnaa, oo wax badan odaynimadooda iyo kartidooda iyo mataqaanaa xogaalnimadooda iyo naga caawinay. Marka sidaa darteed waxaanu ahayn dad nasiib badan. Inkastoo ay waxyaalo dhaceen, waxaan qiyaasana inaan dadaalay. Markaan intaa kasoo gudubno waxyaalihii noo qabsoomay qeybta booliska gobolka Nugaal, waxaa ka mid ah barnaamijyo horumarin oo aanu kaga faa'iidaysanayno casriga, in booliisku uu ka faa'iidaysto, maadaama bulshadu ay wax badan ka horumartay booliiskii. Waxay muhiim ahayd in annaga laftigeena aan wax ka bedelo hannaanka aan ku shaqaynaynay, sida inaanu samayno diiwaangelin casri ah oo dadka dembiilaha faro iyo sawir laga qaadayo biometric.
Cabdiqaadir Jaamac Dirir, taliyaha cusub ee qaybta gobolka Nugaal oo kala wareegay Muumin shaqada qaybta gobolka Nugaal, ayaa isna ka sheekeeyey dhankiisa sida uu u wajahayo shaqada gobolka Nugaal.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa kolley anigu shaqadaydu waa cusub taho, waa wixii laga bilaabo maanta. Waxba badan igama fura, laakiin waxaan rabaa inaan isdul taago qodobo yar yar oo aan dareensanahay markii aan dhegaystay khudbadda sarkaalkii iga horreeyey ee xilka hayey, taabashooyinka uu taabtay adeygooda ama caqabad ahaan uu dareemayey. Waxaan rabaa inaan baaq guud uga jeediyo, gaar ahaan ciidamada, in shacabku nala shaqeeyo ama inuu ku kalsoonaado ama aan waxa aan qabanayno soo jiidato. Waxay ku xiran tahay saraakiisha ciidanka, saraakiil xigeenka, dableyda, Oobileyda, dadka oobiga qora, kuwa dembiyada baara, laamaha CID-da, taraafikada, dhammaan turbataariyada, cashuura ururiska, dadka laga rabo inay si cadaalada ugu shaqeeyaan oo bulshadu ka aragto inay u qalmaan shaqada ay hayaan waa iyaga dadka u shaqaynaya wey. Waxaan rabaa inay ka muuqato cid kasta oo u shaqaynaysa dalka iyo dadka cadaalad iyo kalsoonidu inay kaga timaado dhinaca shacabka iyo ficnaantu ka iman dhinaca ciidamada. Waxaan rabaa inaan taabto iyagana dhinaca shacabka. Shacabka waxaan ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa mar kasta inay mar kasta wixii la kulma ee cabashaa ay qabaan ay ku aaminaanin booliiska oo ay u soo gudbistaan dacwaddooda oo ku kalsoonaadaan inay wax uga qaban karaan. Waxaanu mar walba soo dhoweynaynaa shacabka, waxaanu diyaarunahay inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa inaanu si aanu cad inaanu u sheegno inaanu fulin doonno amaamiirta madaxda naga sarraysa iyo dowladda. Waxaan ka rabnaa cid kasta oo shaqadu jaranjarada ay isku xukunta ah in nin walba waajibaadka uu leeyahay uu fuliyo. Waxaan ka doonaynaa inaan insha Allah bilmillaahi kariim aysan isku qasmin xubnaha shaqooyinka la qabanayo, inay kala cadcad yihiin, qof walbana uu garanayo waajibaadka uu leeyahay ee shaqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan rabaa inaan taabto qodobka uu igu soo dhoweeyey dhigayga taliya qaybkii hore oo ah diiwaangelinta dembiyada. Waa kaa guddoomay, waxaan ku talagelayaa meeshaa gaarsiisay inaan ka sii wado. Waxaan kaloo rabaa dembiyada yaraaday oo gobolka aad sheegtay iyo la shaqaynta bulshada idinka dhexaysay, waxaan ku dadaalayaa inaysan iga xumaan ee meeshii kuu joogtay iyo meel ka sii wanaagsan aan sii geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, waxaan rabaa inaan la shaqayno qof kasta, qof kasta oo aan dembi lahayn oo aan dalka dembi ka gelayn, inaanu soo dhoweynayno, gacmahayagu u furan yihiin, dhagahayagu u raaracsan yihiin, aanu dhegaysanayno, la tashanayno, aan mar kasta uu nooga socan yahay kuwa kale.
Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Puntland, ayaa ku ammaanay taliyayaasha xilka la kala wareegay firfircoonaantooda shaqada bileyska dhexdeeda.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maanta xil wareejintan halka ka dhacday. Taliyihii hore ee qaybta aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax badan buu qabta. Waxaa ka mid ah daatadan hadda lasoo bandhigi doono, ardaydii gashay oo baratay oo iyaguna aan malaynaya badidoodu inay joogaan, macallimiintii bixisay tababarkaa iyo askartii tababarkaa gashay oo ku shaqayn lahayd qalabkan in la dhigo goobaha laga soo galo iyo saldhigyadaba, oo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sida uu sheegana wax badan buu soo qabtay. Wax badan waa dhacayaan adduunka maanta heerka la jooga ah, wax badanna hoos bay u dhaceen oo dembiyadii dhici jiray hoos bay u dhaceen. Sanadkii dhawaa xataa waxaan ku gudbinay warbixintii sanadlaha ahayd baan ku gudbinay inay dembiyadii dhici jiray boqolkiiba intaa hoos u dhaceen. Iskama imaana, shaqo la qabtay ku timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar buu ka siinayaa wuxuu qabtay ummadda u qabtay. Taliyaha cusub qaybta waxaan leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa. Guddoomiyaha waa maqlaysay, saraakiisha kale iyo hadday talis tahay, hadday saraakiil saldhigyo tahay, anagoo magacooda ku hadlaayo, waa lagula shaqaynaya. Amar weeye, waa lagula shaqaynaya sida ugu hufan ugu wanaagsan baa lagula shaqaynaya. Ciddii wax ka leehaysana tillaabada ku habboon baa laga qaadaya. Ku soo dhowow. Shaqadu waa meelaha qaarkood de waa ka ama gobolladu waa kala hawl badan yihiin. Gobolkan waa gobollada wuxuu ku jiraa hawshiisu marka laga reebo dhulka, dhulkana sharci baa laga soo saarayaa.
Waa kuwa horena way ka soo baxeen, kuwa dhowna waa oo tilaabo lagaga qaadayana insha Allahu way jiraan. Marka dhulkana sidaas wey, waana lagaala shaqaynaya, wax adiga keligaa kugaa maaha. Soo dhawow baan leeyahay. Taa database-kaana inaa halkaa ka wadid oo meesheedii mid walba meeshii la geeyo, annaguna waa kaala shaqaynaynaa. Kusoo dhawow, kusoo dhawow shaqada. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo sidii ay awalba ula shaqayn jireen ciidanka ay ula shaqeeyaan, taliyaha qaybtana si gaara ula shaqeeyaan, dhammaanba booliiska oo dhanna la shaqeeyaan. Booliiskana waxaan ka codsanayaa inaad idinku muujisaan kalsooni laydinkula shaqeeyo, kalsooni laydinkula. Haddaydaan idinku kalsooni abuurin, ninkii warka kuu soo sheegay aad tiraahda Faarax baa ii soo sheegayoo wuxuu yidhi halkaa nin baa ku jiro halkaa, hadhowna aad tiraahda Faarax baa ku soo sheegay ama baa ku soo sheegay, waxa ugu badan oo wax khariba oo booliiska xumeeya waa nin saas. Booliisku ma wada xuma, laakiin hal qof oo aan sir xejayn karin baa ku jira, ama laba ama saddex ama afar, tira intaa tiradaasaa booliis oo dhan kharibaysa, booliis oo dhan kharibaysa. Haa, wuxuu ku leeyahay waxaa ku soo dacweeyey hebel baa ku soo dacweeyey, nin amni xumeeyey oo wax kharibay buu leeyahay. Nin annaga waxaa noo kaa sheegay hebel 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 baa noo kaa sheegay. Ninkii waa tegayaa si uu ordaya, hebel hebel buu wuxuu ku dhufanayaa, surka ku dhufanaya. Maadaa soo sheegay, xagee kaa mari waaya, maxaan meel kaa, maxaa kaa, maxaa reer hebel baa nahay, waxaasay gaaraysa. War maaha, booliisku waa inuu, ninka booliiska ahi waa inuu sir lahaadaa. Booliisku waa inuusan ka sheekayn wixii soo dhacay iyo wixii lasoo qabtay iyo war uu helay iyo midna waa inuusan ka sheekayn. Qaadkii hadda waa la joojiyey, laakiin qaar badanoo qaadka markay cunaan iska tarsaasaa jira oo iska automatiga aan kala joojinayn, ilaa waagii uu dhashay waxbuu saa u daldalaya. Marka dadka qaar baa mawaalan yahay, ma qaadkaana le taas waxaad yeelaysaa kaa waa la waayey. Ninkii cunaya oo booliisana waa lagu qabanaya, amar baa loo qabaa. Ninkii cunaya oo la arko oo ciidana waa la qabanaya, waa la qabanaya. Kama duwana nin khamri cabaaya, kama duwana nin gadaaya, ninkii khamri gadaaya kama duwana. Labadan maalmood way fiican tahay, laakiin guryaha jira. Waxaan rabnaa ciidanku inuu socdo, in guryaha meelaha wax lagala baxayo in la helo, guryaha jira wax lagu xaseeyo. Baalkan ma go'o, saa uma go'o, waxuu lagu xirtay. Dad badan in lasoo xirxiraa la rabaa. Dad badan hadda waa xirxirayin, qaar badanna in lasoo xirxiro waa la rabaa. Inuu qaadkaas go'o baa la rabaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijkana inoo daahfuraya ya Cabdiweli Siciid Jaamac iyo wasiirka ayaa inoo daahfuraya barnaamijkan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Shaqo wacan. Qof kasta shaqadii laga rabay baa shaqadiisi baa laga rabaa. Sida waxaa inoo ku filan xadiiskaas uu Cabdifataax sheegay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta raaci weeye, raaci qowsaar. Qof kastana wixii la raaciyey waa la weydiinaya, waa la weydiinaya. Qof kastoo waa lagula xisaabtamaya, wixii lagu raaciyana waa lagu weydiinaya. Gaar gurigiisaa la weydiinayaa qofka, islaanta gurigeeda iyo ninkeedaa la weydiinaya, ninka gurigiisa waa la weydiinaya, wixii uu ummadda u hayana waa la weydiinaya. Ninka askariga waa laba mas-uuliyadood: midna waa tuu dadka u hayo, midna waa tan gurigiisa. Tuu dadka u hayana waa la weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Ninka askariga ama sarkaalka hoose waxaa laga yaabaa taliyaha qaybtu wuxuusan ogeyn oo la hadlaynayo inuu ogyahay, waa lagula xisaabtamaya. Taliyaha saldhigu wuxuusan ogeyn inuu og yahay taliya ku-xigeenka ama ninka ah maaragta arasaynka ah inuu og yahay baa laga yaaba, waa lagula xisaabtamaya. Nin walba waxa Uu og yahay waxa uu ka shaqaynayo, waxa uu xalleeyo iyo waxa uu hagaajiyaba waa lagula xisaabtamay. Haddaa istiraadi maanta ka dhuumo, hebel kuuma jeedo, taliye kuuma jeedo, taliye qayb kuuma jeedo, waxa weeye Rabbi waxba ka qarsoomi maayaan. Wax alla waxaa samaysid waa la qorayaa, Rabbi baa arkaya. Maalinaan maanta ahayn baa lagugula xisaabtamaya. Haddaad inta mas-uuliyiinta oo dhan ka dhuumatid oo waxa xumaysid, maalinaan maanta ahayn baa lagugula xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati baad soo gelaysa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa ya.
Wasiiru dowlaha amniga Puntland oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa la dardaarmay taliyayaasha xilka la kala wareegay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay annaga ka wasaaradda amni ahaan inaanu saakay taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal oo aanu xil wareejintiisa goobjoog ka nahay, oo sida taliyihii hore ee qaybta Gaashaanle Sare Muumin uu sheegay ah nin dhalinyaro ah oo khibrad ciidan leh iyo kan waayo aragnimo badan leh, Puntlandna wax badan ka soo shaqeeyey, inay nasiib u yeelatay gobolka Nugaal in taliyo looga dhigo. Waxaan leenahay taliya soo dhowow, taliya Dirir. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa shaqadii socotay inaad sii laba jabaadhid oo meel fiican caasimaddii Puntland oo ah magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Garowe iyo dhammaan degmooyin kale hoos yimaada inaad amnigeeda 100% aad wax badan ka qaban doontid insha Allah baan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ku soo dhawow mudane. Insha Allah annaguna waa kula shaqayn doonaa ka wasaaradda amni ahaan, maadaama wasaaradda amnigu ay hoos yimaado booliisku, booliiska Puntland. Si dhow baan kula shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaan saraakiisha kale ee booliiska ee gobolka Nugaal ay ugu horreeyaan taliya saldhigyadana waxaanu faraynaa insha Allah inay la shaqeeyaan taliyaha saldhigga.